Doorasho qof iyo cod inay tahay ma aaminsani. Dadka tartamaya malaayiinta soo baxaya de waxayna usoo kordhaa, waxay u dooranayaan in la garanayaa la rabaa, waxay dooranayaan inay fahansan yihiin wax usoo kordhaya. Marka Soomaaliya inay wada guurto, waxaan qabaa af Soomaaliga uu ku qoran yahay dastuurka hadda waxyaabo badan baa iska dabamarsan, sida siiqooyinkiisa ay yihiin, si uu isu raacayo, ereyada qaarkood say u qoran yihiin. Marka waxaan qabaa akaademiyada af Soomaaliga inay guddiga la kaashadaan oo iska soo saxaan waxyaabo badan, sababtaa waxaan waa wax dastuur ah oo la rabo in hadhow mugdi uuna gelin ereyadiisii wixiisa. Cutubka aan farashka ugu dambeeya markii la keenayo, waxaan qabaa in waxa clear ay ahaadaan. Hadda ma cadda, marka qaarkood markaa akhrinaysid waa iska asalka dastuurka. Marka hore in lasoo qoro dastuurka asalkiisa wuxuu ahaa sidaas, waxa iska bedelayna ama waxa la soo jeeday waa kana, isbedelkiisa rasmigaana waa kana, in la dhaho ay caddaadaan wixii. Laakiin waxaa yaro muuqato in meel dhex wax ka bannaan yihiin, faqre waa la tiri leeyahay, faqre kale dhinaca kale ku jirto, waxa la tiri aan la garanaynin. Halkaasna waxaan rabaa in iyadana sixitaan badan lagu soo sameeyo. Arrinta ugu muhiimsan aan kusoo laabanaya waxaa waaya arrinta guddiga doorashada. Waa inuu noqdaa guddi, aniga waxaan qabaa, heer qaran ah oo guddiyadii hore ee shaqayn jiray oo kale ee dastuuriga ahaa, guddi professionkaas ku imaadoo kale in laga dhigo. Laakiinse waxaa iga muuqadaa meeshaasi inuu isqaqabsi ka imaan karo, labaan kala baxay, labaan kusoo darsaday iyo laba laiguma darin iyo waxaas inay dhib badan uu ka imaan doono igala muuqda. Marka laba heer in loo kala qaado, maadaama ay doorashooyinkii isteedeen hadda uu taagan yahay, doorasho qofkii codo hadda la qabanayaan si u qornaa marka hore ayna ku jirin, halkaasna in halkaas laga saxo ayaan qabaa. Aniga qodobada ugu muhiimsan waa kaas. Erey ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, mudanayaal marweyn, haddaan aanay doorasho qof iyo cod oo xisbi ah oo aragti ah oo leeyahay Soomaaliya qof iyo cod baa leeyahay, shacabka Soomaaliyeed baa codkooda dhiibanaya haddii la lahay, Soomaaliya waxaan qabaa aniga inay wada guurto, ayna u guurto qof iyo cod, inta isku ra'yi ay israacaan oo qof waliba siday ahaan jirtay ilaa 60kii codkiisu uu ku kalsoonaado, oo ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo xisbigiisa wuxuu gadayo in lagu soo doorto. Laakiinse haddii la dhaho doorasho qof iyo cod baa la aadayaa, oo mid xisbi baa la aadayaa, oo axsaab buu dalka aaday, oo shacabka Soomaalida baa codaynaya, 4.5na hoos baan ku heesanaynaa, ani taas doorasho qof iyo cod inaad tahay ma aaminsani. Doorasho qof iyo cod inaad tahay ma aaminsani. Dadka tartamaya malaayiinta soo baxaya de waxayna usoo kordhaa, waxay u dooranayaan in la garanayaa la rabaa, waxay dooranayaan inay fahansan yihiin wax usoo kordhaya. Marka Soomaaliya inay wada guurto oo sahan fiican loo raro, oo shacabka Soomaaliyeed cidda rabaan ay doortaan, xildhibaanada rabaan ay soo doortaan, madaxda rabaan ay soo doortaan, laba walaala ay soo baxdo, qabiilka aan ka guurno. Waxa ugu weyna Soomaaliya maanta haysta, problem badan ba aad looga hadlaa, ra-iisul wasaare madaxweynahaas haysta issue badan aad looga dhigay, laakiin Soomaaliya ra-iisul wasaare madaxweynahaas haysta issuegeedu uu ka wen yahay. Soomaaliya waxa meeshan dhigay waa qabyaalad iyo 4.5 iyo shaqo walba waxaas lagu qaybinayo, oo aqoonta ayna shaqaynaynin, oo kartida shaqaynaynin, oo waayo aragnimada ayna shaqaynaynin, oo soomaalinimada ayna shaqaynaynin, oo caawa laga yaaba ninka ugu aqoonta badan markuu istaago in lagu soo sallido cunug yar oo weliisa waxna qorin waxna akhrinoo la dhaho ninkana kursiga kugu haysta, la dhaho aan la fiirinayna hataa, oo jubhebel iskale la dhaho. Marka waxaan qabaa hataa xisbi aadnay oo aan aadnay doorasho qof iyo cod ah oo shacabweyne Soomaaliya codaynaya in la dhaho, inaan wada guurno Soomaaliya u helino 4.5.